Munaasibadan ayaa lagu xuseeyay aasaaskii kasoo wareegay dugsiga hoose dhexe ee Dalo First School. Munaasibadan ayaa sidoo kale xambaarsanayd abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka heerka koowaad ee teeramka koowaad ee uu qaado dugsiga Dalo First School. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda dhigata dugsiga Dalo First School, galaasyada kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi, waalidiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dalo First School, Cabdinaasir Xasan Aadan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaasina ay ku xusayaan aasaaska dugsiga Dalo First School.
Kolay xafladani laba isugu jirtaa. Waa xaflad ah aas-aaskii dugsigeena Daalo iyo talabaadoo raacsan oo ah in ardaydii kaalmaha teeramka koowaad gashay inaynu muxuuha abaal marino, inkastoo waxa weya teeramka yar inta badan aan la qabanin oo ka weyn un la qabto. Insha Allah haddaynu wada noolaalin way joogana, xafladdaasi ay teeramka weyn inoo iman doonto, xaflad intan ka ballaaran oo waalid iyo cid walba ay ka soo qayb gasho. Laakiin haddana ta waxaan ugu talagalay in iyagana ardaydii dadaalka muujiyey inaanu iyagana abaal marino, si kuwa ka dambeeya ama ardayda kalena iyaguna u dadaalaan oo dadaalku dhex maro, oo waxa weeyaan arday walba uu is idhaahdo dadaal. Oo had iyo jeer guusha ama waxaa guuldarrada la idhaahdaa cidna lamay dhalan, guushuna cid lamay dhalan, guuldarraduna cid lamay dhalanin, laakiin sida loo kala dadaalo iyo dadaalka la muujiyo ayay maaragtay ku xidhan tahay. Kolay dugsigeenna Daalo wuxuu caan ku yahay aqoon iyo waxa weeyaan waxbarasho buu caan ku yahay. Waxa weeyaan ardayda had iyo jeer marka imtixaanadu soo baxaan shahaadiga ama dugsiyada sare ay galaan, runtii waxa weeye ardayda Daalo way ka muuqataa ardayda kale. Dadaalkaana cidda leh waxa weeyaan kow ka ah macallimiinta, waxaa laba ka ah waalidiinta, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa keliya ee dalkeenna aynu ku horumarin karnaa waa aqoon. Caalamkuna wuxuu ku kala tegay waa aqoonta. Haa, waddanba waddanka uu ka aqoon badan yahay ee jiilkiisa ama da'diisu ama ay ka aqoon badan yihiin ayay horumarkana ugaga badan yihiin.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid macallimiin, waxaana ay bogaadiyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka heerka koowaad ee dugsigaasi qaado.
Waxaynu u dabaaldegaynaa oo aynu la farxaynaa ardaydaasi. Waxaynu la dabaaldegaynaa sanad guuradii dugsiga. Waxaynu la dabaaldegaynaa dadaalka ay muujiyeen ardaydaasi. Dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa bay tidhaahdaa Soomaalidu, waana dhaafaa. Hal abuurnimada iyo kartida ayaa laysku dhaafay had iyo jeeraale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydaasi guulaysatay ee ku guulaysatay kaalmaha sare.
Cabdiraxmaan Almis oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa isna dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ay waxbarashadu ay u leedahay da'yarta, waalidiintana kula dardaarmay inay ka warhayaan ubadkooga markaay ku jiraan heerka waxbarashada koowaadna ay mar walba gacanta ay ku hayaan.
Ardayda waxaa weeyaan 1993-kii ayaa uu waxbarashada hoose ka bilaabay iskuulka Gacma Dheere ee Maxamed Xasan Aadan lagu magacaabo, oo markaa macalin Aadan baa xasuustaayo meelo hore aan sheego af Soomaaliya markii la barayay ee tahjaada lagula bilaabay ilaa hadda waxaan xasuustaa ba farxeyle ta tufaax ja jaalo ha alwaxa asgaarda ra roob sa soogaala sha sha da dhiica anaga geel fa buuraha madaw fa kunsi la laa na Maxamed na naasir na walaalo na wiil na Yuusuf. Waxaa ku soo wareegay dhowr iyo 30 sano. Marka ardayda waxaa leeyahay diyaare oo waxay ku shubo waayo hogaamiyaasha kulmiyaad tihiin oo mustaqbalkiina ku hogaamiyaad tihiin oo maamulka waa hambalyeynaya dadaalka ay sameeyeen ee waxtarka ah ee xusub xulmigiisa abuuray maamulku xusub xulmi akhlaaqda wanaagsanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka ardayda waxaa leeyahay xulmi xitaa akhlaaq ay ku macallinkooda ku oo ay sameeyeen sidii la yidhaahdo oo barnaamijka ku sii doono.
Intii ay socotay munaasabadaasina waxay ardaydu halkaasi ay ku soo bandhigeen bandhig masriixiyeedyo iyo nashiidooyin iyo gabayo ka turjumaya heerarka waxbarasho ay ka bartaan dugsiga Daallo First School, halka ardaydii kaalmaha koowaad ka galay galaasyada koowaad ilaa sideedaad iyo barbaarinta qaybta carruurta ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.